Arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta. Waayahay, arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda intii xukuumaddan jirtay dadaal badan waxaan u geysanay in arrinteena qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo, 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo report kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkay sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Maantuu lahaa computerka geliyay Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla. Afrika waxaa ka tidhaahdo Geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah, war annagu waanu haysanaa in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho oo noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarro. Ilaahay mahadii, dadaal badan baynu ka galnay. Waxaanan ku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaadhay. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waayo, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadalhayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul maray 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yarsana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnayn qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhega nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkuna waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalinta mana soo noqdaanay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anuga inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan iman. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaan ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqorto o dhami ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-ka. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatee ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay.
Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noogu yimid, oonu kuna diyaar baanu nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu garteeda ku gallo, annagaa u baahan waa wax dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan?" Kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taalla, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmar ah u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad aniga kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninkaa hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya, iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60-kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dokumentigooda iyo waaqicigooda lahaya ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin Inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyaana uu ku qasbanyay waanu kala xalahan kara. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarma hoos yaalle, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doono. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaala waryaala kala muusamee qomamalaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.